Bacdah wabacd, insha Allah walaalahayga sharafta badan i daawanayo isna i dhegeysanayo, waa Ustaad Cali Camuudi oo halkan idinkaga sharxayo countable and uncountable nouns, nounska ama magacyada qeybooda kala duwan, kuwa tirsama iyo kuwa aanan tirsamaynin, magac tirsama iyo magac aanan tirsamin. Countable nouns are for things. For things waxaa loogu talagalay sheyada. We can count, waan tirin karnaa. They, iyaga, usually have singular and plural form, hab yacni maaragta jamac iyo maaragta mufrad intaba waa leeyihiin. Tusaale, example is dog oo kale, a oo kale uu tirsamayaa, two dogs aa la dhihi karaa, laba a. Horse oo kale faras waaye, okay, two horses waa la dhihi karaa, 10 horses waa la dhihi karaa. A man yacni waa nin, six men waa la dhihi karaa, okay, lix nin. Shop, the shops waa la dhihi karaa, maaragtay dukaamada. A few ideas, yacni waxoogo maaragtay fikrado waa la dhihi karaa, idea. Okay, we can use, waxaan isticmaali karnaa, the indefinite article, yacni article qodob aanan qeexnayn ayaan maaragtay a iyo an oo kale. With a countable nouns aan isticmaalaynaa, magacyada tirsama. A dog is an animal, waa ka yacni waxaan dhehaynaa eyga waa xayawaan ahay. When.